Allaha u naxariistay, waxaa xarunta degmada Hodan maanta aas qaran loogu sameeyey Cabdixakiin Ciise Dhagajuun, guddoomiyihii hore ee degmada Hodan oo maalin ka hor Muqdisho lagu dilay. Aaska iyo salaada janaasada waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Salaada janaasada ayaa lagula dukaday marxuumka masjidka Isbaheysiga ee Soomaaliya, waxaana loo qaaday xarunta degmada Hodan oo ay guddiga iyo ehelka u calaamadeeyeen in lagu aaso marxuum Cabdixakiin Ciise Dhagajuun. Guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa marka hore hadalka tacsida qaatay, waxa ayna Eebba ugu baryeen in uu marxuumka jannadii Firdowso geeyo.
Cabdixakiin, sidaa la socotaan, waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana oga harmayno.
Guddoomiyuhu nin dhallinyaro ah oo dalkiisii dadkiisa wax u bartay oo runtii inuu u shaqeeyo jeclaay ayuu ahaa, oo masajkii ugu dambeeyey uu soo diray oo uu Facebooka ku soo qoray ay ahayd inuu caafimaad qabo oo qaraxii ku dhacay uu ka soo reystay, una diyaarsan yahay inuu shacabkiisa u adeego. Marka runtii aad baan uga naxnay, waana u ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala jannadii Firdowso geeyo. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay oon leenahay sabar iyo iimaan, beddel khayr qaba. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ninka dhallinyarada ah ee actifeka ahaa ee ummadda u shaqaynaya. Runtii waana runtii musiibo baryahanna haysato, dadka dhallinyarada ahaa ay si fudud isaga dhimanayaan oo ku baxayaan. Marka inaan arrintaas ayada ah ka wada hortagno oo aan maaragtay runtii qof kasta uu kaalintuu ka geli karo uu ka galo in ay arrimahaas yaraadaan ama la waayo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa marka hore qoyska uu ka baxay guddoomiyihii hore ee degmada tacsi u diray, waxa uuna sheegay inuu la wadaagayo xanuun walba ay dareemayaan. Intaasi kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu tilmaamay inay socoto baaris lagu sameynayo dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, cadaaladana la marsiin doono.
Waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodon, Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas'uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay-adaha loo xil saaray ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, innagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Walaalayaal, magaaladan dadaal badan oo loo soo galay amnigeeda iyo hagaajinteeda ayuu qayb muuqata ka qaadanayey. Dhaawacii ka horreeyey dhimashadan waxa loo beegsadana waxay ahayd arrintaas. Dilka hadda waa sidaan u sheegay oo wax badan kama ogin, laakiin ciddii loo xil saaray ayaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno ehelka iyo qoyska tacsida aan uga tacsiyeynay ka sokow inaan u diyaarnahay wixii ka qayb qaadasho ah Ee tartiibaadka ka dambeeya duugta ku saabsan.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta Codka Caasimadda, magaalada Muqdisho.